Annagu diiwaangelintiina waxay noo maraysaa meel fiican. Ururadiina dee waa idinkiioo dalka hadda ka ah run ahaantii saamiley culus oo siyaasadda Soomaaliya inay jaangoyaan laga rabo, insha Allahu tacala, iyo meesha aadi doonto. Aniga anoo ku hadlaya guddigan madaxa bannaan, 100% waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan caaw maanta ah inaan nahay annaga one family aan nahay. Wixii ka dambeeya family aan nahay. Waxaa la rabaa, familigu waa taqaanaan, waa murmayaan, waa isku qayliyaan, laakiin mar walba midnimadooda iyo wadajirkooda waa mid. Waxaan rabnaa inaan mar walba noqonno dad isku xiran, isku xiran oo kala warqaata. Goolkeennu waa hal mid: siyaasadda Soomaaliya inay aado jiha ah shacbigu inay dadkooda doortaan. Wax walbaa la sameeyey. Dadka Soomaaliyeed meel walba aad tagtaan fursaddan aaday u raadinayaan, idinkaana ah dadkii ay kala dooran lahaayeen. Marka aqoontiina in kor loo qaado, fahamkiina in kor loo qaado, annaga shaqadeenna waa inaan idin loo bingareenno ood gobollada si nabada ku tagtaan, xafiisyadana furataan. Waa annaga shaqadeenna, annagoo kaashanayna dowladda iyo dowladaha xibnaha ka ah dowladda federaalka.